Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo daafuray shirka caalamiga ee maalgashiga beeraha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo lacag ugu deeqday dowladda Federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo mamnuucay in la jaro dhirta nafciga leh. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo daafuray shir looga hadlayay wada shaqaynta hay-adda UNICEF iyo Puntland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo daafuray shirka caalamiga ee maalgashiga beeraha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa daafuray shirweynaha caalamiga ee maalgashiga beeraha Soomaaliya, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay fursadaha maalgashiga beeraha dalka ayaa ka warbixiyay qorshayaasha dowladda ee ku aadan xaqiijinta Soomaaliya ku habboon maalgashi, taas oo aasaas u tahay horumarinta shuruucda iyo dowladnimada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka mid noqoshada suuqyada iyo ururada caalamiga ah ee ganacsiga. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen khuburada beeraha dalka, ganacsato, maalgashiyaal caalami ah iyo madax ka socota Midowga Yurub ayaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha dalka iyo ka faa'iideysiga fursadaha maalgashiga ee beeraha Soomaaliyeed.
Doors, positioning Somalia as a key player in regional trade and investment. For investors, this means unparalleled access to both East Africa and international markets, making Somalia the national hub for agriculture, for agribusiness in the Horn of Africa. Consider our thriving sesame production, already one of our leading exports, with improved irrigation systems and modern farming techniques, we can double these yields, creating new opportunities for local farmers and international investors alike, let alone the traditional banana and livestock production and export. By investing in better storage, transportation, and processing facilities, we will transform raw agricultural output into a high-value exports, unlocking greater profitability for all stakeholders involved. In today's interconnected world, location as critical as resources. With over 3,300 kilometers of coastline and a strategic position at the intersection of major global shipping routes, Somalia offers unmatched access to international markets. Whether you are targeting the booming economies of Asia, the increasing demand in Europe, or the expanding markets in the Middle East and East Africa, Somalia's geographic advantage makes it an ideal logistical hub for agricultural exports.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulan la qaatay wakiilo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan mashaariicda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay Alaala Nem oo ah u qeybsanaha Soomaaliya ee xafiiska Qaramada Midoobay ee adeegyada mashaariicda UNPOS iyo madaxa qeybta taageerada. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda UNPOS ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uga warbixiyay mashaariicda horumarineed ee ay ka fuliyeen dalka iyo qaabka ay u fuliyeen, waxaana sidoo kale looga hadlay wada shaqeynta baarlamaanka federaalka Soomaaliya Iyo hay-adda UNPOS. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku bogaadiyey hay-adaha howlaha mashaariicda ee ay waddanka ka hayaan iyo sidoo kale taageerada ay siiyaan hay-adaha dowladda. Dhinaca kalena, guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini-aadinimada, warfaafinta iyo dhaqanka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku guda jiro toosinta iyo akhrinta hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Kulankani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, Senatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, ayna kasoo qayb galeen xubnaha guddiga iyo sharciyaqaanada golaha, ayaa looga hadlay hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo mamnuucay in la jaro dhirta nafciga leh. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Maamulka gobolka Banaadir oo xoojinaya go-aanka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka looga mamnuucay ka ganacsiga iyo isticmaalka bacda ayaa sheegay in maanta uu si rasmi ah uga dhaqan galay awaamiirtaasi gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, ayaa sheegay in go-aanka mamnuucidda bacda halka mar la isticmaalo uu yahay mid dhaqangala, ciddii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray xeerkan. 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Oktoobar sanadka 2024, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu xeeriyey in aan la goyn karin dhammaan dhirta nacfiga leh oo ay ka mid yihiin geedaha harka laga helo ee ku yaalla waddooyinka, guryaha iyo goobaha kale ee dadweynaha. Qodobka labaad, haddii ay lagu maarmaan noqoto goynta geedaha ku xusan qodobka koowaad ee xeerkani, waxa uu oggolaansho laga soo codsanayaa dowladda hoose ee Muqdisho oo qiimeyn doonta codsiga kana soo saari doonta go'aanka ugu dambeeya. Qodobka saddexaad, dhammaan muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho waxaa la farayaa in ay ku dhaqmaan oo ay fuliyaan qodobada xeerkan ku xusan. Qodobka afaraad, ciddii ku xadgudubta ee fulinta xeerkani waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu xoojinayaa go'aanka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ah in gebi ahaanba dalka laga mamnuuco isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo, kaasi oo go'aankeeda ku eg waa maanta wixii ka dambeeya oo 1da Oktoobar ah aan dalka laga isticmaali karin ganacsi ahaan iyo isticmaal ahaan intaba. Sidaas daraaddeed, muwaadiniinka ku nool caasimadda waxuu maamulka gobolka Banaadir ku boorinayaa, iyagoo ilaalinaya deegaanka, bilicda iyo weliba guud ahaan caafimaadka, in loo hoggaansamo awaamiirtaasi ku salaysan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo daafuray shir looga hadlayay wada shaqaynta hay-adda UNICEF ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray shirka Puntland iyo hay-adda UNICEF, kaasi oo lagu kala ogaanayo mashaariicda horumarineed ee UNICEF ka fulinayso Puntland 5ta sano ee soo socoto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo bogaadiyay shaqada UNICEF ee ka hayso Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaa la wadaagay shirka in laga wada shaqeeyo hufnaanta mashaariicda si loo hubiyo in caawinaadu gaartay dadkii loogu talagalay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saari doonto habraac iyo haga ay ku caddahay nidaam iyo hanaan lagula soconayo mashaariicda, sida qaabeynta, qorsheynta, fulinta iyo qiimeynta in laga gaaray ujeedooyinkii laga lahaa. Habraacani ayaa fududeyn doono wada shaqaynta Puntland, hay-adaha fulinayo iyo deeq-bixiyaasha maalgeliyey.
Waxaa nasiib darro ah oon rabaa halka fariin inaan u diro. Waxaa soo baxay nidaam kaleeto. Waagii hore dalka hay-adaha badankood dad ajaanib ah madax u ahaan jiray. Qofka xafiiska dowladda jooga isaga ruuxadiisa ku takrifal baa dhici jirtay, oo wuxuu rabaa inuu u soomaaliyeeyo siduu rabo isagu wax loogu yeelo.
Hay-adihii dhinac kale ay ka wareegeen oo dhallinyaro reer Puntland ay wada shaqaalaysiiyeen ama Soomaaliya. Ninkii meesha la shaqaalaysiiyey meeshuu mushkiladdii xalin lahaa oo uu dadka fahmi lahaa, isagana wuxuu samaystay qorshe kaleoo gaar ah. Isagaa awal kuwa kan waxay rabaan bay ballaangaraynayeen, laakiin kan wuxuu samaynayaa xaafaddiisii, gurigiisii, kambani uu isaga leeyahay, NGO isaga furtay ayuu rabaa mashaariicdii inuu marsado. Ogaada, dowladdu arrintaa waa og tahay, waana waxyaabaha laysaga daba imaanayo la rabo in laga xisaabtamo. Cid kasta oo hay-ad dowlad u shaqaysa iyo qofka aan hay-adaha dawliga u shaqayn, nin walba xuquuqdu leeyahay lagu dhaqi doonaa, mid walbana sida uu yahay baa loola dhaqmi doonaa. Kan magaca dowladda raba inuu ku amarku taagleeyo ruuxaddeeda dowladda, macalasaf inaan inta ka sheego waa rabaa. Kuwa dowladda u soo galaa jira mashaariic iyaga gaar u leeyihiin inay ku ilaashadaan, waa la socdaa iyadana ma dhici doonto. Marka dhinac walba meesha waxaa ka abuurmay shaqooyin kaleeto aan dalka u habboonayn oo horumarkiisa aan u wanaagsanayn.
Shirkani waxaa ka qayb galay wasaaradaha qorsheynta, caafimaadka, arrimaha gudaha, deegaanka, waxbarashada, cadaaladda, haweenka, gargaarka, ururada bulshada iyo xafiiska difaaca xuquuqul insaanka ee Puntland. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga intaa.